Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suban meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaadaha barnaamijka Maxaa Cusub, waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Barnaamijka waxaan sidoo kale ku eegi doonaa, isla markaanu kaga warami doonaa kulankii Arsenal iyo wacdaradeedu laga yaaban yahay, weliba sheekooyin kale oo xiiso badan oo aan ku hayo suuqa kala iibsiga oo xiise gaara leh, kooxihii oo si adag u dagaalamaya, islamarkaana sheekadoodu aysan sahlanayn. Wax badan baan ku hayaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxibadina la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Wuxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida, Garissa Lodge, First Avenue, Eastleigh, Nairobi, Kenya. Dabcan koobka marka ama clubka club friendska baa bilowday, isla markaana kulamadii loogu diyaar garoobaya xilciyaareedka waa ay iska bilowdeen, saan bayna u socon doonaan. Waxaanu daawan doonaa kulamadii tourka ahaa Mareykanka, waad arki doontaan tartamadii lagu dhigayey, weliba xitaa kooxaha markaa taageertaan dhammaantood way ciyaari doonaan. Shalaytoole waxaan soo aragnay United Arsenal, xalaytoole taaka baa loo dhigay, laakiin wacdara bay la yimaadeen. Macalin Arteta ayaa isagu chance siiyey qaar ka mid a xidigihiisa, isla markaana kooxda Nuremberg ayay ka hortagayeen. Dabcan wiilka cajiibka Trossard iyo Partey iyo Vieira, Nelson iyo Nketiah iyo Bukayo Saka ayuu isagu kusoo bilaabay. Laakiin sidaas way tahay, ninkii ahaa Tierney iyo Jesus iyo Kai Havertz 46 daqiiqa baa lagu soo tuuray. Jorginho kale, Folarin Balogun iyo weliba rag kale ayaa chance la siiyo Gunners Arsenal. Dabcan xidiga cajiibka Bukayo ayaa gool dhaliyay 7 daqiiqo, laakiin 62 daqiiqo Nkunku ayaa isagu ka dhaliyey, islamarkaana ka dhigay 1-1. Intaa ka dambeeyey Arsenal waxay lahayd isku dayo iyo dadaal bay bixiyeen, laakiin haddana ma aysan iyagu la imaan. Markaasi wiilka cajiibka ee Kai Havertz ayaa kulankiisii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal usoo muuqday. Weliba xitaa waxaa la arkay wiilka oo isagu ciyaaraan qurux badan markaasi aada u xumeyn isagu la yimid, isla markaana cajiib ahaa. Marka waan arki doonaa kulamada soo aadan iyo xilciyaareedka ayuu qiimo yeelan doonaa ama qiimeyntiisu ay noqon doontaa, ee maaha kulamada loogu diyaar garoobayo xilciyaareedka in markaa wax badan farta lagu fiiqo, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba dabcan waxaa la tilmaamayaa koobka dunida ee sanadka 2026-ka iyo ilaa iyo 2030-ka dhaqaalo fara badan naadiyadu inay ka heli doonaan. Nasir Al Khaliifi waa madaxa ECA ama naadiyada, markaasi isaga ayaa madax u ah. Markaad fiirisid dabcan lacagaha ay ka heli doonaan naadiyadu koobka dunida 2026 iyo 30-ka wuxuu noqon doonaa mid aada u fiican. Wuxuu yihi barnaamijka faa'iidada naadiyada markaasi lagu siinayo ama dhaqaale ay ka heli doonaan waxay noqon doontaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan buu yihi, gaar ahaan xiriirka Yurub iyo weliba naadiyada Yurub oo ECA loo yaqaano. Wuxuu yihi labaduba waxay ka shaqeyn doonaanba sidii naadiyadoo dhanba markaa faa'iidooyinkoodii dakhliga uga soo xarooda koobka dunida 2026 ilaa iyo 2030-ka loo siyaadin lahaa. Marka waxaa leeyahay 355 milyan ayaa la tilmaamayaa inay lacagahaasi gaari doonaan. Marka dabcan tii hore 209 ayaa la tilmaamaya inay gaaraysay, ilaa 2026 30-ka 355 milyan ayay heli doonaan. Markaasi war sheeko baan idinkaga hayaa ninkii ahaa Declan Rice. Reer United waxay leeyihiin armanba afduubanaaba markaasi ninkii ahaa Declan. Declan waad ogtihiin heshiiskiisa Arsenal buu isagu marka aadi doonaa, inkastoo aan la saxiixin, laakiin almost laacibku waa ogolaaday, naadigiisu waa ogolaatay. Gabagabeynta ayaa harsan waxoogaa maaragtay waxyaaba unbaa iska jira, inkastoo Jorginho xitaa la weydiiyey oo uu sheegay xidigaha Arsenal in wax fikradaysan ka haysanba. Markaasi qaar ka mid a taageerayaasha ayaa waxaa la yidhi ninkan horta isagu waxaa la arkay isagoo tababaranaya. Mid ka mid a wuxuu yidhi United kuwa taageer United iyagaa isu jiibinaya moogtaha. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay waxaaba dhici kartaba ninkan isagu inuu meel kala aado.
England iyo ninka markaa uu isagu soo dhigay qoraal uu wiilka Manchester United isagu ku leeyahay shaqo adag iyo weliba markaasi hard work isagu uu kaga hadlay. Laakiin marka ninkii inta sii qaatay wuxuu yihi Declan Rice, "Yes sir." Ha, yacni waa usii jawaabay markaasi. Macnaa tani waxay keentay marka wakti dambe in laga xaday kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka United baa xaday bay aaminsan taageerayaashu. Waxay leeyihin, mid kamid wuxuu yidhi sababta Arsenal ay markaasi wiilkan heshiiskiisa uu istaagay waxay tahay Bruno iyo weliba ninka markaasi sheekadooda iyo weliba isla tababarka, sababtan ayay tahay markaasi. Mid kale wuxuu yidhi iska tir, cancel heshiiska Arsenal la gashay, ayna imow naadi weyn, ha, naadi weyn oo United imow, kana tuur markaasi sheekooyinka kale. Mid kale wuxuu yidhi xatooyo wakti dambe ah. Mid kale wuxuu yidhi agent, camiilkii ama ninkii markaa ahaa wakiilkii Bruno ahaa. Saas bay markaas iyagu uga falceliyeen markaasi. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha qaar waxay noqon doonaan kuwa aan sahlanayn marka la eego. Pulisic 200 iyo markaa fiirisi Chelsea, Kai Havertz iyo Mount iyo Kovacic iyo Pulisic iyo Mendy iyo weliba Loftus-Cheek iyo Pulisic iyo waxay noqonayaan 240 milyan ee Arsenal ee Chelsea markaa ku heleysaa. Markaad fiirisid Szoboszlai, Nkunku iyo Martinez, saddexduba Leipzig bay ka tageen, 133 milyan bay ku heleen. Lacagaha ugu badan naadiyada usoo xarada baan ka hadlaynaa. Nikof iyo weliba ninkii kale markaa Bellingham waxaa lagu leeyahay 108 milyan markaa Dortmund ka heleysaa. 108 milyan waxaa ku heshay Porto, Boro iyo Thomas. 108 milyan waxay ku helayaan iyo Ugarte naadiga FC Porto, waa Sporting Lisbon. Marka saddexda naadi waa naadiyada ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan iyagu ka helayo. Chelsea waxaa lagu leeyahay durbe 11 xidig oo cajiib ayaa laga calaamadeeyey xidigaha ka tegay kadib markii xalayta lagu dhamaystiray Pulisic ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Mendy ayaa ka tegay, Azpilicueta ayaa Atleti ka aaday, Koulibaly ayaa Sacuudiga aaday, Loftus-Cheek ayaa Milan aaday, Baba Raxmaan ayaa baxay, Kante ayaa Itixaad aaday, Kovacic ayaa City aaday, Bakayoko ayaa isaguna lugta furay, sidoo kale Mount Man United aaday, Havertz Arsenal aaday iyo Pulisic oo Milan aaday. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 11 xidig oo hadda maanta haddii garoonka lasoo geliya aad leedahay waa 11 xidig oo cajiiba oo aan lagu aadin ayaa markaasi kooxda haysatay. Laakiin sida hadda muuqata waxay dooratay kooxdu in ay wax ka bedesho, isla markaana xaalku waxaa leeyahay ma fududaan doonto sida kelmadu macna u leedahay. Marka Pulisic waxaa leeyahay shaxdan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee ka tegay kooxdu. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Xavi Hernandez isagu hadda inuu doonayo dambeed midig, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Gabriel Sans ayaa warkan isagu qoray. Gabriel Sans wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay push gareynaysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Joao Cancelo. Dabcan dambeed midig ayuu u dalbaday Xavi si rasmi ah, wuxuuna uu doonayaa isagu in loo keeno. Waxaa jiray dhowrka cishe lasoo dhaafay Barcelona in lala xaajoonaysay wiilka lagu magacaabo Evan Fresneda. Dabcan xoguhu waxay tilmaamayaan ninka 20 milyan de isagu in lagula hadlayo suurtagal ay tahay markaas isagu lagula qaadan karayba xitaa, laakiin 20-ka milyan ba lama hayo. Ciddaan mushkiladeedu cash ma jiro. Hanti waa leeyihiin, hanti ma guurta bay leeyihiin ciddu, laakiin shiidku wuxuu ka jiraa cash, no cash. Marka Cancelo bay raadinaya hadda kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Waxaa la yidhaahdaa masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu, ama masiibo qoom ku dhacday qoom kale bay faa'iido u tahay. Dhowaan waxay la wareegtay nadiga kubadda cagta ee Al Nasri wiilka lagu magacaabo Marcelo Brozovic. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayay afkeeda kala baxeen. Barcelona soo socda wiilku, maxaa meesha yaal? Meesha waa lagu mer war meel haddii la quraacday aan la qadeyneyn, haddii la qadeyn aan la casheyneyn, maxaa ku wada baa layidhi. Ha shiidka qaaca ka jira daraaddeed intee waay, maxaa rabta? War boorsa annagaa kusinayna besa kaale meesha ha ma Barcelonaynin. Iska soo baxay ninka. Al Nasri shalaytor waa la ganaaxay, waxaa lagu ganaaxay inaysan laacibin register garayn karin. Markaas hadda waxaa leeyahay Marcelo Brozovic dood baa ka taagan, miyaa loo ogolaanaya oo ciqaabta waxay ka dambeysay markaa January baa la tilmaamaya mise Maxaa laga yeeli doonaa? Buuq fara badan baa ku furan naadiga Al Nasrio. Maxaad ka leedahay marka Al Nasri miyaa loo ogolan doonaa mise? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa gabagabeynaysa wiilka lagu magacaabo Andre Onana, kaasoo almost gabagabaa heshiiskii shalaytole qadadii ugu dambeysay buu isagu ka qadeeyey magaalada Milano. Maanta ayaa la tilmaamaya wiilkan in lagu ari karay Old Trafford, islamarkaana tijaabada caafimaadka isagu ka gudbi doono, kadibna United player isagu noqon doono. Waxaana lagu dari doonaa tiimka Mareykanka aadaya. 50 lagu daray 5 milyan oo add-ons ayay noqon doonaa lacagaha. Markaasi ninkan dealka dhan buu isagu noqonaya si hadda qorshuhu ay ku socdaan. Weliba xalaytole hadaladii markaa dhinacyadu dhex maray aad bay positive u ahaayeen, waana la dhameynaya. Markaad fiirisid wiilkan Milano ayuu markaas isagu qadadiisii ugu dambeysay shalay ka qadeeyey. Javier Zanetti baana goobjoog ahaa. Maqaayadda la yidhaahdo Botonero Restaurant ayaa marka weliba xitaa weliba Javier Zanetti ayaa iskale baa la yihahdaa. Javier Zanetti Botonero Restaurant baa la yihahdaa, isagaaba iskale. Marka nadiga United baa maanta iclaamin doonta wiilkaasi, safka kooxda ayuu isagu aadi doonaa. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba naadiga Galatasaray ayaa xalay tole dalab u keentay. Dalabku wax kale maaha, wiilka lagu magacaabo Fred ayaa la doonaya isagu in la geeyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce iyo weliba Galatasaray. Gaar ahaan naadiga dalab kasoo gudbay wuxuu ahaa Galatasaray. Markaasi Fred ayaa ka tegi doona Manchester United, Sacuudi clubs baa raadinaya iyo weliba Fulham, lagu daray naadiyo kale. Mr Lugagab kooxdu waa ka dhamaanaya. Waxaad inkaartaanba qaarkiina yira, qaar baa dhahaya goat ka war ha dulmi meel ay ku gaareen Fred goat ay meelaha leeyihiin, goat beelayaal baa iri. Marka wiilka isaguna waa ka tegayaa. Waxaad necbanaataan goatna u diidaan, ninkan waa idin macsalaameynaya markaa. Laakiin dalabkii xale waa la diiday, lacag ka badan bay dalbanaysaa. Fabinho Itixaad ayuu isagu markaa ku biri doonaa. Ka waran Fabinho iyo Kante iyo qadkaa dhexaad arkaysaan lagu daray weerarka markaa Benzema. Nadiga kubadda cagta Aston Villana Moussa Diaby bay push garaynaysaa oo rabta inay qaadato. Aad bay mahadsan tihiin. Kuwana waxay ahaayeen dabcan markaa wararkii ugu dambeeyey. Markaad fiirisid kulamo waxaa jiri doono loogu diyaar garoobayo kooxaha iska hooseeyba. Dortmund oo kale kooxdeeda labaad, Mainz labaad bay la ciyaari doonaan. Lens iyo Nice baa ciyaari doonto iyo way jiraanoo kulamo dhowro yaryarkiiba iyagu soo muuqan doono. Xataa Empoli baan arkayay kulamada maanta la ciyaari doono, Union Berlin iyo Mallorca iyo baa kamida. Everton xitaa way ciyaari doontaa. Al Hilaal Sacuudi iyaguna way ciyaari doonaan. Getafe baa ciyaari doonta, islamarkaana Mainz iyo kuwa kaleba haddana soo muuqan doona. Aad bay u fara badnaan doonaan kulamada maanta la ciyaarayo. Weliba wax badan baan ogaan doonaa. Al Nasri xataa Ronaldo waa ciyaaraya. Marka wax badan baan ogaan doonaa. Sii share garaysa, badan wadaaga.